Bismillah, asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan topic muhiima aan ka hadlo. Anoo raba inaan waqtigiina beeqaamiyo, wax yar inaa ila joogtaa rabaa, wax badan inaan kaa qaato ma rabo. Laakiin haddana waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo bachelor dhan oo 4 sano lagu loo fadhinayo, aan rabaa inaan daqiiqad yar kugu fahansiiyo. Marka hawsha waa badan tahay. Ma aragtaa, waqti badan oo kale ma sii cunaaye. Bachelor of Psychology aan rabaa inaan maanta ka hadlo. Ardayga soo codsaday waxay wili gabar waxaa ma aqaan, laakiin waxaa la yidhi kasoo hadal psychology, waa loo baahan yahay. Okay, psychology af Soomaali maxaa lagu yirahdaa? Horta marka hore inaan isla fahanaa fiican, moogtaa wixii aan ka hadlayna inaan isla fahanaa fiican. Horta bachelor waa naqanaa. Haddii aan bachelor macnaheeda aadan aqoonin, soo baro video dhexdiisa, video kale intaan kusoo aan ku duubay. Bachelor waxaa la yirahdaa degree ama waxbarashada dugsiga sare ardayga markuu kasoo baxo, 4ta sano oo diyaarinayo ayaa bachelor la yirahdaa. Psychology waxaa la yirahdaa marka af Soomaaliga ugu dhow wuxuu yahay cilmu nafsi. Cilmu nafsi macnaheedu waxay tahay barashada bini'aadamka, barashada nafta bini'aadamka, maskaxdeen. Bini'aadamka waxa ugu muhiimsan waa maskaxda, soo ma? Marka psychology markaa fiirinaysa qeexitaanka wuxuu ku leeyahay, psychology macnaheedu waxaa waaye mental processka to understand, waa to the study, the scientific study of mental process and brain function, oo macnaheedu yahay waa hab cilmiyeysan in loo barto processka maskaxda, sida maskaxda wax u process gareyso, iyo functions of brain, habka maskaxda u shaqeysa bini'aadamka. Habka macnaha aniga kama wada qaliina inta la daaweyna maskaxda xanuunsato la inta qaliin lagu sameeyo la daaweyo, waxaas dadkaas dhakhtara iskale taas. Laakiin aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay habka maskaxda u shaqeyso iyo habkay u fikirto iyo actionka ka dhalanayo ama ficilada uu sameynayo qofka bini'aadamka. Marka waxyaabahaas aa lagu baranaa. Marka maadadan psychology waa maado marka oo muhiim u ah jaamacadaha caalamka. Ardayda aad ay u dhigtaan, aad iyo aad ay u dhigtaan, waa la bartaa maadadan. Marka waa maadooyinka ugu caansan ee jaamacadda ay kamid ah caalamka, wadamada adduunka. Okay, psychology inta badan waxaa barta Europeanka iyo Americanka bartaan inta badan, iyo wadamada horumaray iyo dadkooda bartaan inta badan. Africa waa iska masaakiin, waxaa waaye waa dad iska faqriga isaga badan. Marka maada psychology hadda waa isaga yartahay, laakiin dad bartay waa muhiim un. Kolleytaba waa un waxaa la yidhi horaa Soomaali waxay u tiri waxaa barata waa baaska. Okay, aan ka soconna marka, aan qeexna marka psychology. Horta marka hore aan qeexna intaan bachelorkeeda gudbin. Psychology waxaa la yidhahdaa, waa kana qeexitaankan yaraan kasoo qaaday buugaagta waaweyn ee caalamiga ah ee jaamacadaha waaweyn lagu dhigo ee Mareykanka. Okay, psychology waa barashada uu ku leeyahay qeexitaanka meesha qoran, waa barashada maskaxda. Waa maadadu waxay ka kooban tahay lagu leeyahay, the encompasses macnaheedu way ka kooban tahay the discipline that encompass topics such as, maadoodan waxay ka kooban tahay mawduucyo sida cognition. Cognition maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa habka maskaxda, the critical thinking, sida maskaxda u fikirta ayaa la yidhahdaa. Emotionka iyo human development, iyo horumarka bini'aadamka ayay ka hadashaa, and the biological and social aspects of behavior, jir ahaan iyo maskax ahaan qofka qaabka sida nidaamka u shaqeeyo ayaa maadada ku baranaysaa. Marka maadadan psychology haddii aad xiiseynaysaba, if you are interested in the field, marka fieldigan haddaa xiiseynaysid, waxaad u baahan tahay inaad baratid bachelor. Marka laba loo kala qaadaa. Marka hadda meeshaan waa marka meesha rabo inaan ku kala qaado. Bachelor of Arts aa la yidhahdaa, Bachelor of Arts in Psychology. Marka waxay noqonaya BA in Psychology, waa Bachelor of Arts in Psychology, ama Bachelor of Science in Psychology, BS in Psychology. Marka lama waayo, marka labadaasaa loo kala qaadaa. Marka bachelorkeeda waxaa waaye kow Bachelor of Arts in Psychology iyo Bachelor of Science in Psychology. Labadooda laba dariiqa waaye. Marka laba waday kala yihiin, isku shaqo maaha. Marka laba waday kala yihiin, inkastoo wixii iska dhow yihiin, laakiin haddana laba takhasusay kala yihiin. Okay, haddaa kor ka taabto hoosaa ku sharixi doonaahe, ma rabi inaan waqtiga kaa cunee. Shaaxaada soo qaada adiga, shaax ku cab, koobkaaga shaaxa soo shubo. Okay, bachelor in psychology Bachelor of Arts in Psychology waxaa ku badan maadooyinka artiska, sida ama xisaab iska ahaato, xisaab ama communicationka, maadooyinka caadiga oo noo oo isaga badan. Laakiin Bachelor of Science in Psychology waxaa ku badan maadooyinka sayniska ku badan, maadooyinka sayniska aa ku badan, biologyga iyo clinicalka iyo aa ku badan, dhanka dhakhtarka u dhowdahay marka macnaha, ma fahantin? Isbitaalada inaad ka shaqeyso u badan tahay. Laakiin artiska xoogaa ayay laftirkeeda way kaga dhowdahay, laakiin wax yar ay kala duwan yahay, wax saas uma kala duwana, laakiin ka soco marka. Okay, it's a great foundation for graduate school. Waxay aas-aas u tahay ardayga baranayo ama ka qalin jebinayo psychologyga. Psychology marka major psychology majors, marka dadka ku takhasusay psychologyga often go on to graduate school. Waxay aadaan marka bachelorka dhamayso, waxaa aaday foundationka, waxay asaas u tahay lagu mogta, waxaa aaday master degree aa aaday ama even doctoral degree. Doctoral degree waxaa la yidhahdaa PhD aa la yidhahdaa, aa aadi kartaa. Marka master degree ma ka diyaari kartid psychology adoona bachelor soo qaadan. A bachelor degree marka in psychology marka is good foundation, waxay aas-aas u tahay ardayga rabo graduate level studies inuu ka barto daraasaadka sare, inuu ka barto law, sharciga, xitaa medicineka xitaa waa diyaari kartaa. Medicine waa daraasad, medicineka waa ka diyaari kartaa haddii aad Bachelor of Psychology in Bachelor of Science in Psychology haddaad soo baratay, medicine waa aadi kartaa, waa baran kartaa. Iyo other social science, maadooyin kale social science-ka waa aadi kartaa, xitaa businesska xitaa waa aadi kartaa. Master degree business waa diyaari kartaa, laakiin goorma diyaariya? Waa markaa soo baratay Bachelor of Arts in Psychology. Business master ah waa diyaari kartaa marka, ama maadooyinka social science-ka waa diyaari kartaa oo maamulka la xiriira. Okay, different careers marka, shaqooyinka kala duwan ee macnaha ay u kala qaabilsan yihiin maadooyinka marka waxay tahay: do you love kids? Carruurta ma jeceshahay dhahay? Ilmaha ma jeceshahay? Early child development, horumarka canuga uu sameeyo ma jeceshahay inaad barato, wax ka ogaato markuu dhasho, habfikirka, nidaamka oo wax uu cunayo, qaabkiisa, haddana markuu xoogaa soo weynaanayo, development processka childhoodka uu soo marayo ilaa iyo old inuu ka noqdo, and can be a speciality? Ma jeceshahay inaad waxaas ku takhasusto? Habka bini'aadamku isku bedbedelaan waa markuu dhasho, markuu sanad soo gaaro, markuu haddana 10 sano soo gaaro, markuu haddana 20 sano soo gaaro, markuu haddana 50 gaaro, markuu haddana 80 gaaro, markuu haddana 100 sano gaaro, macnaha habka uu isku bedbedelo. Ma rabtaa inaad waxaas wax ka barato detailskaas? Ma rabtaa? And how the brain works, iyo sida maskaxdiisa u shaqeynayso canugaas laga soo bilaabo markuu dhasho ilaa iyo markuu dhimanayo, maskaxda qaabkay u shaqeynayso ma rabtaa inaad baratid? Maskaxda bini'aadamkaas marka ma rabtaa inaad baratid? Then neuropsychology aa baran kartaa, waa ku takhasusay waaye, laakiin ya waa ku takhasusi kartaa, neuropsychology aa ku takhasusay. Haye, neuropsychology ma jeclid, maxaa kale? Wax kale sheeg. Okay, do you want to understand, ma jeceshahay inaad fahanto ama aa wax ka barato, the effects of people's different ways, nidaamyada, saameynta nidaamyada kala duwan ee dadka isku dhex galaan, social structures, habka nidaamka bulshada sida isku dhex galaan they are in? Okay, that may be waxaa baran kartaa social psychology, waa ku takhasusi kartaa darteed social psychology, ma fahamtid? Markaa baratid Bachelor of Psychology, Bachelor of Arts in Psychology markaa baratid, master waa ka diyaari kartaa, bachelor master of Psychology in Social Psychology waa ka baran kartaa, Bachelor of Psychology in Social waa ka diyaar, Bachelor of Psychology in Social waa ka diyaariyeen, ma fahamtid? Marka waa diyaari kartaa. Marka haddaa on broad scale or marriage and family counseling inaad sameyso markaa dadka isqabo la talinta, dadka ka shaqeeya la talinta arrimaha bulshada ka shaqeeyo, personal levelka dadka la falgalo, markaas socialka waxaa baran kartaa, ama arrimaha socialka, arrimaha social work ana aan lahaa, arrimaha bulshada dadka ka shaqeeyo, gargaarka dadka ka shaqeeyo, waxyaabahaas oo kale maarata inaad noqoto. Markaas waxaa baran kartaa maadadan waa ayaa baranaysaa. Marka haddaa rabtid inaad markaas saas wax ka rabtid inaad ka baratid. Okay, intaas marka waa isla fahnaa umaleynaa. Social psychology intaas ah aa baran kartaa. Okay, haddana waxaa kaleeto muhiim ah: are you interested, miyaad xiiseynaysaa, human perspective, habka aragtida bini'aadamka, horta sida qofka aragtidiisa, sida uu u fikiro martaa inaad wax ka baratid, martaa inaad wax ka baratid? Think about and remember their feelings, iyo habka wax u dareema bini'aadamka martaa, and experience martaa inaa waxaa ka baran kartaa. Cognitive psychology is for you. Marka cognitive psychology, habka bini'aadamka wax u dareemo, u fakero, thinking Allah, Habka wax u fekera biniaadamka miyaa rabtaa? Cognitive psychology aa ku qusay. Marka ogow, maadooyinka aan tirinayana waa qayb way ka yihiin bachelorka. Markaad baranaysid maadooyin kala nuuc waa lagu cognitive psychology macalinaha kuusoo galaayo, mar waxaa kuusoo galaya social psychology aa kuusoo galaya, mar neuropsychology aa kuusoo galaya. Hadhow mustaqbalkan waa ku takhasusi kartaa, ogow, waana ku shaqey kartaa, ogow. Ma jeceshahay sports? Love sports, sports psychologist aa noqonayno. Arrimaha waxaa dadka kala talinaysaa, nin ku takhasusay aa noqonaysaa arrimaha cilmi nafsiga ciyaartoyda aa noqon kartaa. Ama maye hadhowda mustaqbalka waxaa jeceshahay haddaa rabtid oo noqon kartaa ama aa ku shaqey kartaa ama aa baranaysa intaa psychologyga baranaysid waxaa dhex baranay. Do you want to work with people? Ma jeceshahay inaad dadka la shaqeyso who badly need help, dadkaasoo aad caawinaad ugu baahan, sida mental illness, dadka maskaxda ka jiran, dadka waalwaalan, ama behavioral disorders, ama dadka ma aragtaa oo dabciyan wax ka dhiman yihiin, tusaale ahaan carruurta hadal la'aanta ku dhasha oo kale, dadka dhagoolada, dadka indhoolaha, dadka oo jiran, dadka oo physicalka xitaa oo wax ka qaba ama behaviorkooda wax ka qaldan si qofka 50-50ga, dadka oo dhamaystirnayn oo kale waa la shaqey kartaa, yani waa caawin kartaa. Waxa ka baranay psychology intaa baranaysid ku dhex baranay. Ama clinical psychology. Clinical psychology waxaa la yihahdaa, waxaa kamid ah maadooyin badan hoos yimaada. Horta maadadan sub specialists aa leedahay, intooda badanna isku hal aragti ama isku hal ujeedo waaye. Ujeedadeedana waxay tahay clinical psychology helping the clients, inaad caawisid clientska ama macaamiisha, inaad ka caawiso overcome their problems, inay dhibka ka baxaan. Ama ha ahaado problemkas problem jireed oo yacni inaad dadka kale tala kala siiso, dadka qaliimada galaya inaad, waxay leedahay isbitaalka qayb psychology uu leeyahay, talaa ka siinaysaa. Ninkii naagtiis qabo oo carruur isku dhali waayo oo kaleento, psychology ahaana wax u weydiinaysaa, report u diyaarinaysaa, problemka meeshuu ka yimaaday. Marka clinical psychology waa maado weyn, iyada laftirkeedaaba maado weyn ah, sub specialists ay leedahay, qaabo lagu sii takhasusay leedahay, iyadaaba lagu sii takhasusaaba. Dhanka marriage maa kala talinay dadka adiga, dadka wax maa kala talinaysaa, any problem. Problemka waaba kala duwan yihiin. Experimental discoveries ay inta badan sameeyaan, experiment, tijaabooyin dadka ay isticmaalaan, psychology given. Marka waa maado, clinical psychology waa maado weyn, aad iyo aad dhanka caafimaadkeena u badan tahay. Okay, psychology marka is so interesting. Psychology waa maado xiiso leh, ani ahaan wallahi maado si fiican ay ila tahay. Okay, one of the best reasons, marka ujeedada ugu weyn ee loogu takhasusi karo psychology waxay tahay psychology truly enjoy the subject. Waa inaad ku raaxaysato maadada, inay tahay waa maado horta aad ku raaxaysanaysid, horta aad jeceshahay, plain and simple. Waxaan wax ma aragtaa cad aad jeceshahay inaad ku raaxaysato waa inay ku tahay. Haddii aad maadadan aadan jeclayn oodan ku raaxaysanayn, iska dhaafo. Haddii lagula taliyo, iska dhaafo. Qofaa ku dhahay psychology baro, psychology ma iska barayo ku dhihinin, laakiin adiga jeceshahay waxaan waxaa waayo. Sababta waxay tahay human behavior, maanta dhan dad la daba taagan tahay adiga, habdhaqanka dadka ya. Marka sidaas daraaddeed waxaa lagu leeyahay human behavior is also always fascinating. Waa wax soo jiidasho leh, dadku way iska jecel inay wax ogaadaan, maogtaa ya. Bini'aadamka waxaa la yidhi xanta way jecel yihiin. Marka maanta adi dad lee dabagelay, xitaa dad bukaanka ku imaado, maxaa waaye aragti wuxuu aad dabagelaysaa psychologigiisa, habka fikirkiisa aad dabagelaysaa, ma fahanti? Marka we are discovering new things about it every day. Marka maalin walba waxbaa cusubaa soo kordhaayo, dhaqan cusubaa soo kordhaayo, hab nololeed cusubaa soo kordhaayo, wax badan. Marka psychology waxaasaa dabagelaysaa. Marka if you love learning, marka haddii aad jeceshahay inaad wax ka barto about why we do waxaan and what we do, waxaan sameyno, sababtaan u sameyno ya, iyo why we do, sababtaan u sameyno, iyo what we do, iyo waxaan sameyno, inaad wax ka ogaato. Okay, then psychology major, maadadan dadka ku takhasus psychology-ga waxay marka kuu diyaarinaysaa inaad heer ka gaarto mustaqbalka, marka oo ilaa iyo practical path inaad maarata waxaan ku shaqaysatid xitaa waa ku gaaraysaa. Many of the skills you acquire, marka laakiin khibradaha badan oo aad helaysid waxay u baahan tahay, yani many of the skills you acquire apply to all sorts of jobs. Shaqooyin badan aad iska diiwaan geli kartaa, nooc walbo shaqaa. Haddaa psychology baratid, nooc walbo shaqaa ka shaqey kartaa. Manager waa noqon kartaa, waxaa ka noqon kartaa, laakiin dad ma daaweynaysid oo yani daawo ma qoraysid, shaybaarna ma joogtid, laakiin is manager waa noqon kartaa, guddoomiye waa noqon kartaa, dowladda waa ka shaqey kartaa, xisaabi, xisaab xirta, xisaab xitaa way ku jirtaa maadada. La talinta waa shirkadaha, arrimaha xisaabaadka waa kala tali kartaa.
Maaragta dhanka caafimaadka dadka xanuunsan waa la tali kartaa, dadka walwaalan, wax walbo dad adiga meel walbo ku furan tahay. Those skills marka are just useful, aad ay muhiim u yihiin personal journey, safarka qofka shakhsiyadaada, and relationships, iyo habdhaqanka xiriirka dadka ala leedahay xitaa muhiim ay u tahay. Psychology degree marka can help prepare students, ardayda waxay u diyaarisaa, for careers in various fields, inaad shaqaale ka noqoto fieldiyo kala duwan, sida mental health, dad qof ku takhasusay arrimaha maskaxda, waalida ha ahaato, problemyada maskaxda ku dhaco, education, maadada xitaa cilmiga caadiga ah, counseling, la talinta, cilmi baarista, researchka, applied fieldska. Applied fields waxaa la maadooyinka practicalka ee gacanta laga qabto, gacan ahaan yani. Applied field waxaa la maadooyinka practicalka u baahan ee la sameeyo ayaa la yidhaha. Xitaa tusaale ahaan applied fields waxaa soo hosgelayo macalin waa noqon kartaa, teacher, doctor oo yacni jaamacadaha dhiga waa noqon kartaa. Marka ilaa heer badanaa ka gaari kartaa. Marka bachelor degree in psychology marka is an undergraduate level degree, waa heerka hoose waxbarashada jaamacadeed, waa bachelor degree 4ta sane ee jaamacadda. Marka bachelor iyo undergraduate level same waay, waa soo baranay, isku mid waay. Bachelor macnaheeda iyo undergraduate isku macno waay. Typical takes marka 4 sane qaadataa inaad dhammayso. Jaamacado badanna, many university students can use, waxay kala dooran karaan jaamacadaha qaarkood, waa jaamacado badan waaye. Jaamacad qaar waxay ku leedahay aniga waxaa haynaa bachelor of science, bachelor of arts in psychology. Jaamacadaha qaarna waxay ku leeyihin waxaan haynaa bachelor of science in degree, bachelor of science, bachelor of psychology in science aan ka haynaa. Marka labadooda kala dooro. Haddii jaamacad hal hayso, halkii le ku siiyey maano. Haddii laba haysan, waxay ku leedahay kala dooro. Marka adaa lagaa rabaa inaad ogtahay meesha aadaysid. Okay, marka haddii aan marka ka hadalno marka bachelor of arts, artiska, bachelor of arts in psychology waxay ku diyaariya tend to require, waxay u baahan tahay, more liberal arts, maadooyinka artska, sida general education courseska oo kaleeto, communication skillska, adiga maadooyin noocaasaa qaadanaysaa. Okay, laakiin bachelor of science in psychology degree require, waxay u baahan tahay, more science, maadooyinka sayniska ay xoogga saaraysaa. Marka biologicalka iyo waxyaabahaas ay xoogga saaraysaa. Okay, masters degree in psychology degree marka hadaarta waxaad diyaari kartaa master of arts in psychology ama master of science in psychology waa diyaari kartaa, PhD in psychology waa ka diyaari kartaa, psychology doctor waa noqon kartaa, doctor of psychology. Maado jaamacadda xataa laga diyaariyaa, jaamacadaha Mareykanka ayaa laga diyaariyaa doctor of psychology. You can open your own institution, adi hay'ad ku gaara fura kartaa xitaa. It's more practical waa. Marka maado adi aad u shaqaysanaysid soo maana practical ah, intaa meel weyn aa furanaysaa, xarun weyn aa intaa furato aa waxaa kala talinaysaa shirkadaha iyo la talin u sameyn kartaa. Waxaa kala talinaysaa waxyaabaha ay sameynayaan dadka, xitaa waa la tali kartaa dadka taajiriinta ah, dadka bukaanada ah oo xanuunsan waa la tali kartaa. Xarun rehabilitation center xitaa waa fura kartaa, goobaha dhaqan celinta, waxyaabahaas oo kale. Okay, psychology marka waa maado is one of the most popular college majors, waa maadooyinka ugu fiican ee dadka bartaan oo ma fiican macnaha kama wadee, yani popular college majors aad u badan tahay, macnaha dadka aad u yaqaanaan psychology. Haddaad tirahdo dadka, dad badanaa barta, macnaha percentage badanaa adduunyada laga barato. Waa field soo jiidasho leh waaye. It's field that fascinates, soo jiito, many people, dad badan. Once you have in, marka haddii aad mar barato bachelor in psychology, jobs in many fields are open to you, shaqooyin badanaa kuu furan. Having a good understanding, waayo waxaa leedahay faham fiicana, waxaa ka haysataa human mind, maskaxda bini'aadamka, and human behavior, iyo habdhaqanka bini'aadamka, taasoo ka caawin doonto excel in wide variety of career paths, shaqooyin badan inaa hesho ay kaa caawinayaan. Curriculumka marka difference, maadooyinkan farqiga u dhexeeya bachelor of arts in psychology iyo bachelor of science in psychology. Markii la fiiriyo bachelor of arts learners, dadka baranayo, may take classes, waxay qaadanayaan fasallo cognitive, maadooyinka la xiriira aragtida, thinking, habka maskaxda u fikirto waaye cognitive-ka, iyo behavioralka, iyo habdhaqanka, and social psychology, iyo arrimaha bulshada, macnaha cilmi nafsiga bulshada. While pursuing coursework, waxaa courseworkyadaada marka waxaa kamid ah maadooyinka aad ku baranaysa, waxaa kamid ah historyga kamid ah, political science-ka kamid ah, psychology-ga kamid ah, ama sociology-ga kamid ah. Marka waxyaabahaasaa kamid ah.
Many marka BA programs, programyo badan oo ka hoos yimaado Bachelor of Arts in Psychology-ga, may offer options ay ku siinayaan learners to specialize, options badan oo inaad ku takhasusi kartid. Tusaale ahaan, waxaa ku takhasusi kartaa forensic science, forensic psychology ku takhasusi kartaa. Forensic waa la yaqaanaa, waa dadka dabagalo dhimashada, qofkan waay uu dhintay, maxaa dilay, eedeysanayaasha dilay, qaabkay u dileen, so waxyaabahaas oo dhan dadka baaro oo kaleeto waa noqon kartaa. Criminalka, arrimaha criminalka dadka baaro oo kale waa noqon kartaa. Okay, iyo social work, arrimaha bulshadana waa ka shaqey kartaa oo arrimaha bulshada, isbitaal haddii ay noqoto, haddii aa lahayd isbitaal, haddii aa lahayd arrimaha gargaarka, haddii aa lahayd isbitaal ka shaqeeya. Marka ku dhahay dhakhtar dadka ma daaweynayso, laakiin arrimaha psychology-ga kala talinaya ee bukaanada. Waxaa ka shaqey kartaa maaragta hay'adaha caalamiga, waxaa ka shaqey kartaa hay'adaha oo localka ah, waxaa ka shaqey kartaa projectyada, waxyaabahaas oo dhan waa furi kartaa. Marka so these options marka extend the breadth of the program, aad u weynayaan programka, way weyn yahay. Marka to train students, ardayda marka waxay u tababaraysaa for careers in those fields, fieldiyadana marka wax ka baranaysaa. Bachelor of Science markii la fiiriyo in psychology include similar course work, isku mid waaye, waa soo hoos imaanayaan, laakiin advanced classes ah waxaa u qaadanaysaa neuroscience, arrimaha la xiriiro nerveska, statistical analysis iyo maadooyinka statisticada, cilmiga statisticskana waa baranaysaa, iyo clinical psychologyna waa baranaysaa. Clinical psychology hoosaa ku arki doonaa. Concentrations marka waxaa xoogga saaraya areada sida workplaceska, goobaha shaqada, horumarinta, developmental, addiction psychology xitaa waa meeshaan ku dhex baranay Bachelor of Science in Psychology, dadka sida looga soo saaraa dadka balwadaha leh, waxaasoo dhan waa baranay psychology. Marka prepare marka students, maadadan Bachelor of Science in Psychology ardayda waxay u diyaarinaysaa inay ka shaqeeya ina yani for graduate work in the field, inaad ku takhasusto oo ilaa heer waxbarasho sare ah ka gaarto. So labadaba marka waa labada maado midkii ka anfacaya marka adiga ku taala, aniga waxa waaye waa kuusoo gudbiyey. Clinical psychology marka maxay tahay? What is clinical psychologist to do? Qofka clinical psychologistiga muxuu sameeyaa? Clinical psychologist works with, wuxuu la shaqeeyaa people, dadka, wuxuu la shaqeeyaa dadka experiencing a range of difficulties, dadka dhibaatooyinka soo wajaho ayuu la shaqeeyaa, that can occur at any time in their lives, oo dhibaatooyinka ku dhaca, problemka dadka ku dhaco, arrimaha qofka dhib ku dhacay, ama ha ahaado dhib jireed ama ha ahaado dhib maskaxeed. This means they work with, xitaa waxay la shaqeyn karaan children, caruurta, young people, dadka dhexdhexaadka ah oo dhalinyarada ah, adults, dadka qaangaarada ah, and older people, dadka oo waayeelada ah, zaa'idka waayeelada u ah, xitaa way la shaqeeyaan. Clinical psychologist, they work with people, marka waxay la shaqeeyaan dadka who may be experiencing mental health, dadka wajahayo arrimaha mental health, caafimaad problemka maskaxda, ay physical health ama caafimaadka jirka, tusaale ahaan disability difficulties, dadka curyaamiinta ah xitaa way la shaqeeyaan. Ma fahanti? Marka clinical psychologist muhiimaado muhiima waaye ya dhakhtar keliya looma baahna. Ogow, ogow, dhakhtarka asaga waxa la waaye waa meel dadka hor fadhiistaa oo daawo loo qoraa, haddii wuxuu fahmi waayana dhiigu ka qaadaa ama saxro ama dheecaan ama wuxuu u diraa shaybaar oo diraa, kabacdi jawaabtii kasoo baxdo daawo ugu qoraa leh bis. Laakiin public healthigana waa soo baran, asagana wuxuu qabto. Marka psychologistigana waa hadda waa ognaa wuxuu hadda qabanayo oo muhiimadiisa, waa nin muhiim meeshan ka ah, oo wuxuu muhiim ugu yahay waxay tahay bukaanada dhibaatooyinka ka dhaco ku dhaco ayuu la talina u sameeyaa, caqli celina u sameeyaa, dejina u sameeyaa, wuu dejiyaa dadka, wuxuu siiyaa. Xitaa fiiri, waxaa laga yaabaa dadka qaar oo xanuunsan dhakhtarkay tagaya inaysan aqoonin. Marka qofkaana kala talinaya, marka wuxuu leeyahay dhakhtarka noocaas waa inaa aadaan ama daawada noocaasa qofkaasaa aa daaweeyey dadka saas oo saas ah. Marka la talin badan oo dadka siinaa marka psychologistiga asaga. Jobs marka xitaa shaqooyinka marka aad qaban kartid waa badan yihiin. Marka has dhihin bas isbitaal lee ka shaqeynaysaa ama dad lee la talinaya ama dadka le ma maya. Advertising xitaa waa noqon kartaa, maxaa suuq geeye ama xayeysiiye waa noqon kartaa, marketing manager waa noqon kartaa, manager aa ka noqon kartaa marketing, sales representative waxaa noqon kartaa, dad qof wax iibiyo, dadka wax waa ka iibi kartaa. Maxaa dhacay? Waayo waxaa soo bartay maskaxda qaabkay u shaqeysa ama u fikirtaa soo baratay. Sales manager waa noqon kartaa xitaa waaxda shirkad dhan waxaa u qaabilsan kartaa waaxda suuqgeynta ama waaxda iibinta. Iyo psychiatric technician, dhakhtarka dadka waalwaalan waa noqon kartaa, or partial care worker, ama waa daaweyn kartaa dadka yacni oo Waxaa la shaqeyn kartaa oo caawin kartaa oo si gaara care worker, dadka yani special careka u baahan oo in laga taxadar u baahan waa la shaqeyn kartaa. Ama career counselor waa noqon kartaa. Maxaa dhacay? Writer aa noqon kartaa, qoraa. Probation and parole officer aa noqon kartaa. Waxaa ka shaqeyn kartaa yani dadka dembiyada ku eedeysan ee lasoo fasaxay oo kale, paroleka lagu soo daayay, ee indheindheynaa ku sameynaya inay fiican yihiin dadkaas, inay isbedeleen, in xabsiga dadka lagu xiray inay isbedel sameeyeen, qofka inuu isbedel ku sameeyey. Dadka dembiyada soo gala laftirkooda, sida marka la wareysanayo, dembiyada laga wareysanayo xitaa waa inuu taagan yahay psychologist uu meesha uu fiirinayo su-aasha la weydiinayo, jawaabta uu bixinayo iyo qiimeyn badan oo sameynayo. Statistics soo baratay xitaa way wareystay dambiilayaasha. Marka police officer aa noqon kartaa, sarkaal booliisa, sarkaal military, sarkaal oo ka shaqeeya dowladda, dhan walba u shaqeyn kartaa dowladda. Marka dadka paroleka lagu soo deeyo oo kaleento, parole waxaa la yidhahdaa dadka oo dembiga ku eedeysan yihiin, xabsiga ku jireen, good conduct ay sameeyeen, dabeecad fiican ay soo bandhigeen iyo habdhaqan wanaagsan, waxaa lagu sii deynaa. Marka parole lagu sii deynaa inay banaanka kusii fiicnaahayaan, xoogaa ku fiicnaanayaan. Ilaan qof tusaale ahaan 15 sano ku xukuman oo kale, oo qofkaas oo kale waxaa laga yaabaa ama uuna dad dilin, laakiin haddana 15 sano qof ku xukuman, 5 sano camal markuu xirnaado, haddii uu dabeecadiisa fiicnaato, dad wanaag, dad dhaqankiisa xabsiga uu fiicnaado, waxaa leeyahay banaanka loo deynaa qofkan. Laakiin mar walba waa lagu soo naqi karaa, laakiin haddaa fiicnaatid banaanka joog 5 sano camal, hal sano camal aa banaanka loo deynaa, ay haddana sanad kale haddana banaanka loo deynaa, haddana labadoo sano kaleeto banaanka loo deynaa. Dadka criminalka looma deeyo, laakiin waxaa la deeyaa dadka oo ama dadka lagu xiray oo kaleeto, financialka, dadka dhaqaalaha dhunsaday iyo ama dadka oo dad qof la yani wax isku qabsadeen oo kaleeto iyo dad qof wax xaday oo kaleeto iyo adii dadka criminalka zaa'idka ah gala maaha. Laakiin criminal way galeen, laakiin criminalada waaweynka dadka kale lama deeyo, laakiin criminalada dembiyada oo yaryar oo kale dadka galay oo civil ha, waxaa dembiyada waxaa loo qaybiyaa labo oo saa kusoo baranay. Waxaa loo qaybiyaa criminal iyo civil aa loo qaybiyaa, dembiyada madaniga ah iyo dembiyada oo ciqaab crime-ka ah, fal dembiyad. Marka labada dembiga civilka dadka galay oo kaleeto, civic problemska dadka lagu sii eedeeyo oo kale, dadkaas oo kale waa la deyi karaa, banaanka waa loo deyi karaa. Marka wuxuu ku sameynaya indheindheyn oo ku sameynaya dadkaas xabsiyada, indheindheyn oo ku sameynaya, maaragta shaqada habkay u socoto, waxaas oo dhan aa noqon kartaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ma rabo inaan waqti idinka cuno, waa mahadsantihiin. Maadooyin kaleta haddaad jeceshahay oo aan psychology ahayn soo dalbo. Haddaad jeceshahay maadada inaan weli sii faahfaahiyona waa soo codsan kartaa. Aadaa umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah.